Samafale Maxamed Khadar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa sanadkii lixaad lacag ciidsiina u qeybiyey carruurta agoonta ee ku jira xarunta barbaarinta agoonta ee Cismaan Binu Cafaan. Mid kasta oo ka mid ah 60-kan carruurta ee ku jira xaruntaasi waxaa la gaadhsiiyey lacag dhan $40, iyadoona ay u dheer tahay dalxiisgeyn la geynayo maalinta ciidda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Khadar oo faahfaahiyey deeqdan iyo sida ay ku timi, isagoona u mahad celiyey dadkii soo baxsaday ee agoonta taageeray iyo kuwii hore uga soo qayb qaatay muddada 60 sanaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Rabadaan, waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xarunta agoomaha. Waxaanu maanta halkan ku ciidsiin doonaa 64 qof oo aan qof walba siin doono $40. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa oo maalinta ciidka ama maalinta ku xigta aanu geyn doonaa goobaha dalxiiska ee magaalada Ceerigaabo ay jecel yihiin, iyadoo aan u diyaarinay gawaadhidoodii iyo labadii neef iyo wax walba ku baxayay. Ilaah baa mahad leh, dadkii la soo baxsaday ee ciidsiiyey ee ka soo qayb qaatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku daro. Markii koowaad ma aha, waa sanadkii lixaad barnaamijkani maraya. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ku bilaabmay barnaamijkani 18 qof oo aanu qofkiiba siino $20 sanadkii koowaad. Maantana waxaanu ciidsiin doonaa 64 qof oo aanu qof walba siin doono $40, oo ay u dheer tahay dalxiisiintii ay ku dalxiis tegayeen. Dadka ka soo qayb qaatay ee qof walbaba qofkii $1 ku darsanayey iyo qofkii wax ka badanba kusoo darsanayey, waanu ducayn doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Allah ha idin sharfo. Waxaad ciidsiiteen ciyaalkaa oo aad ka farxiseen, sidii ubadkiina oo kale ayaad uga farxiseen. Allah dembi dhaaf haynooga dhigo, Allahna haynaga dhigo kuwii jannada isku waraysta ee ku kulma. Waayo waxaa jira kumanaan walaalaha ka soo qayb qaatay oo aanan arag ama aanan aqoonin, haddana mar walba barnaamijkan ka qayb qaata, ciyaalkana ka farxiya. Waxaad u mahadnaqayaa qof kasta oo wax ku soo darsaday.
Intaasi kadibna waxaa geestooda dadka muxsiniinta ah halkaasi uga duceeyey qaar ka mid ah culimada magaalada Ceerigaabo iyo guddoomiye ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo.
Anigoo ah maamul ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo, waxay xafladdan ay daaran tahay agoonta magaalada Ceergaabo oo ciidsiinteedii. Marka awalan, marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, Maxamed Khadar oo ka soo shaqeeyey hawshaas baan isaguna u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halka uga duca uga iyo fariin uga diraynaa dhammaan muxsiniinta ka qayb qaatay ciidsiinta yararka agoonta ah halkan ku xeraysan. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa baxsateen wayna soo gaadheen, agoontiina way soo gaadheen.
Inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo agoonku, qofka agoonka xanaaneeya jannada waxaanu isku nahay kahatayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa farood buu isku xidhiidhiyey oo yidhi saasaanu isku nahay jannada, anigii qofka agoonka hagaajiyey. Agoonta dadka wax siiyey ee ciid siiyey ee ka farxiyey ee gartay barwaaqada iyo dhadhanka ku jira, Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa jannatu firdowsa. Meel la isugu ducayo oo ka weyni ma jirto jannatu firdowsa. Jannatu firdowsaanu Ilaahay u weydiinayna, dad iyo dunyaba Ilaahay ha barakay.
Iyo ciddii sadaqaadka kan iyo ciidsiinta tan ka qayb qaadatay, cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato laakiin awood ahaan ay u gaadhi weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiina Ilahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay khayr iyo wanaag ha idinku bedelo. Caruurta tan waxaa la isugu daray xanaanayntii, hoygii, waxbarashadii, ciidsiintii oo laba nooc looga dhigay, in lacagtii ay dharka ku iibsan lahaayeenna la siiyey, haddana la dalxiis geeyey oo macnawi ahaan iyo xisi ahaanba loo dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu abaal kaga sugaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Kaloo mahadnaqaya dadka walaalaha ah iyana Maxamed kala qayb qaatay ee isgarab taagay, iyana xoolahoodii iyo jeebkoodii ku bixiyey si ay iyana walaalaha iyo carruurta yaryar ee waxa weeye agoonta ah farxadda ula qaybsadaan. Aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo qayb ka geysatay.
Hadday tahay waxa weeye qolyahan hadda ciidsiinaya ama sanad walbaaba waxa weeye ciidsiintooda qayb ka qaata, hadday tahay kuwii hore u hayay waxa weeye tamwiilkooda iyo waxbixintooda ku hay halka ku hayay iyo waxbaristoodaba, intaba waa u mahadnaqaya.
Axmed Maxamed Khadar oo isu xil saara agoonta ciidsiintooda iyo dalxiis geyntiisa geyntoodaba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Ilsar Media, Ceergaabo.